24 saacadood wax ka badan ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo ciidankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isku hor fadhiya xaafadda Mirinaayo. Xalay mar kale Muqdisho waxay qarka u fuushay inuu dagaal culus ka dhaco kadib markii ciidamada Haramcad, kuwa isbishiyaalka, ciidankii booliiska intaba lagu guray guriga uu Mirinaayo ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xalay, saakay ilaa haddadaan aan idinla hadlayo, xaaladdu waa mid kacsan. Shariif waa uu diiday inuu isaga baxo xaafaddaas ciidankana wareejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay uga dhigtay ciidanka Mirinaayo jooga iyo hubkooda waa in madaxtooyada la igu keenaa, si la mid ah sidii Khayre hubkiisii aan gacanta ugu dhignay. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa saakay wararkii ugu dambeeyey, xaggee la kala marayaa, xaggee wax marayaan, dhaqdhaqaaqa imika socda, maxaa ka jira wararka sheegaya in Sheekh Shariif maantaba lagu kala bixi doono, maxaase ka jira wararka sheegaya in dhexdhexaadintii odayaasha hadda ay guul ku dhowdahay. Wararkaasoo dhan ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo koobaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkaas oo faahfaahsan. Balse marka hore akhyaaray, xilligan inay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Muqdisho dhexdooda isku haystaan maxay ka dhigan tahay? Haddaba aynu u gudagalno. Xalay ilaa saakay waa berigii waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta baraha bulshada intaba haystay warar aad u waaweyn oo dhiilo leh, kuwaas oo sheegaya in dagaal culus ay Muqdisho wajihi doonto. Sheekh Shariif haddii lala dagaalana Muqdisho ay geli doonto xaalad u eg tii 2009-kii. Waa wararkii ugu waaweynaa ee cabsida iyo dhiilada lahaa ee warbaahinta iyo shakhsiyaadkuba qorayeen. Laakiin saakay iyo Muqdisho xaaladeedu waa sidee? Xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa saakay degan xilligan oo saacadihii lasoo dhaafay laga cabsi qabay inay dagaalamaan ciidanka dowladda iyo kuwa ka amar qaata madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaa iyo hadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weli ku sugan xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis, waxaana lagu guuleysan waayey in lagu qanciyo inuu halkaasi ka guuro. Odayaal dhaqan ayaa waday shalay ilaa xalay dadaallo xoog leh oo ay ugu kala dab qaadayaan dowladda iyo madaxweyne hore Shariif, balse waxaa la dhaafi waayey xalka ah inuu ku adkaysto Shariif joogitaanka Mirinaayo, isla markaana aan lagu xiri karin wax shuruuda. Waxa uu leeyahay: waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ahay wiil muwaadin Soomaaliyeed ah, waxaan ahay wiil deegaankiisii iyo dhulkiisii jooga, waxaan ahay wiil abgaalah, waxaan joogaa deegaankaygii. Dib ugu laabo Mirinaayo, dib uga laabo Mirinaayo oo ku laabo eerboorka, wax aan aqbali kara maaha. Xasan Sheekh Maxamuud miyaan kala tashanayaa meesha aan degayo? Iyo hadallo kale oo waaweyn ayuu Sheekh Shariif horey uga hadlay, kuwaas oo dad badan ay ku tilmaameen inay markaan Shariifka ka go'an tahay guul ama geeri, isaga oo weliba ku adkaysanaya inuu ciidamadiisa haysto. Ciidamo aad u badan ayay wararku sheegayaan maalmihii lasoo dhaafay inay sidoo kale guriga Shariif Sheekh Axmed yimaadeen. Waxay wararka qaar sheegayaan in saraakiil ciidan oo uu taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ka mid yahay ay Sheekh Shariif imika gacansaar xooggan isla leeyihiin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim ayaa dhanka kale xalay si weyn dhaqdhaqaaq uga waday aagga Mirinaayo, isaga oo isku dayay, isaga oo aan Shariif la dagaalin, inay xaaladda xal ku dhammaato, maadaama dagaal halkaas ka dhaca, khaarijinta Shariif iyo dhacdooyin kale oo waaweyn oo halkaasi ka dhaca ay isagu saameyn gaara ku leeyihiin. Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka ee madaxweynihii waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arkay ciidamada hubaysan ee jooga Mirinaayo inay yihiin khatar amni oo ay waajib tahay in laga hortago. Xaaladduna aad ayay u cakiran tahay, qori qori ku taag ayay u muuqataa inay tahay. Ciidamo ayaa weli is-horfadhiya, iyadoo dad badani leeyihiin Sheekh Shariif ma waxau rabaa inuu wax ku beddesho inuu Mirinaayo ka guuro. Odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli ay socdeen dadaallo lagu dadejinayo ama lagu dejinayo xiisadda ka dhalatay isku dhac u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Sida xogaha lagu helay, odayaashan oo dowladda uga socday erga ahaan ayaa Sheekh Shariif u gudbiyey fariin la xiriirta sidii loo joojin lahaa colaadda ka dhalatay weerarkii lagu qaaday gurigiisa oo ku yaalla Mirinaayo.
Odayaasha ayaa u sheegay madaxweynihii hore in dowladda ay diyaar u tahay inay joojiso tallaabooyinka milatari ee ka dhanka ah gurigiisa, haddii dhinacyadu gaaraan is-afgarad lagu xakameynayo xaaladda amni ee taagan. Waxaa sidoo kale ka socda waxay sidoo kale odayaasha oo ka socdeen Shariif ama odayaasha sidoo kale waxay ka codsadeen inuu ciidamadiisa ku amro xabad joojin si looga hortago isku dhacyo hor leh oo xaaladda sii xakamay waa sii xumeyn kara. Wararka ayaa sheegaya in ergadu ay Sheekh Shariif ka codsadeen inuu ka guuro guriga uu hadda ku sugan yahay ee Mirnaayo ku yaala, islamarkaana uu dib ugu laabto gurigiisii hore oo ku yaala kilomitir 4. Dalabkaas oo sida muuqata uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo jeediyey, Sheekh Shariif waa diiday, waxaana uu sheegay in guriga uu degayo oo uusan cidna kala tashadayn. Dadaaladan ayaana qayb ka ahaa waan waan saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay rabeen inay biyo qabow ku shubaan xaaladda oo imika ah mid aada u kacsan. Dadka shacabka ah ayaa wadnaha farta ku haya, waxayna ka baqayaan Muqdisho maxay ku dambeyn doontaa. Dhaqdhaqaaqa socda, ciidamada ishor fadhiya, hadallada xanafta leh ay madaxdu isu jeedinayaan wakhtigii doorashada oo imika la joogo, iyo dhammaan waxa muuqda oo muujinaya haddii sidan lasii ahaado inaysan xaaladdu ahayn mid habboon oo quman. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu aagno, siyaasiyiin iyo rag kale ayaa ka aragti dhiibtay kana hadlay waxa Muqdisho ka dhacay, iyada oo siyaasiyiinta ay leeyihiin waxa dhacay ma ahan wax inoo qalma.
Okay, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan, Ilaahi subxaana watacaala mahadi amal dhammaanteed iskale naga dhiga dad muslimiina, jalsadan aada iyo aada u wanaaga badan iskugu kaana keenay, uu sababteedana iska lahaa Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, oo asagu uu gogasha fidiyey. Marka odayaasha ka soo qeyb galay oo u horeeyo imaamka Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble iyo dhammaan salaadiinta kale, suldaanada, imaamyadeena, wadoonada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, gogashani waxay daaran tahay baaq nabadeed oo ku saabsan shaqaaqooyinkii xalay ilaa saakay socday kana socday magaalada Muqdisho, in lagu baaqo inaan baaq nabadda nabaddaradaasu aanay sii socon, cid kasta oo daraf ka aheedna ay ka qoomamayso. Waxaan leenahay magaaladan Muqdisho waa magaalo nabadeed, waa magaalo ka soo haarsanaysa dhibaatooyinkii dhacay, waa magaalo dadkeedu ay ka soo haarsanayaan dhibaatooyinkii dhacay, waa magaalo marnaba aan aqbali karin haarihii ay ka soo kabatay inay dib ugu laabato, ka shacab ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka bilic ahaan intaba. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib uu ka saaran yahay inay ilaaliso amniga iyo xasiloonida ka jirta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkoo dhan. Waxaan leenahay wixii xala dhacay, wixii dadkii ku dhintay waa ka tacsiyeyneynaa, dadkii ku dhaawacmana waa ka tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay dadkii dhintay Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, dadkii dhaawacmana Ilaahay ha bogsiiyo. Laakiin waa inay waa nagu dhacday mar kale, waa inaan loo laaban, waa inaanay dhicin, waa in qof kastaahi si personalia ee iskugu xil saartaa inaan dhibaatadaasu aysa soo laaban. Arrintaas waa in si wada jira looga shaqeeyaa. Annagoo ah beesha Habargidirna, gogosha waxaan u dhignay oo ugaasku u dhigay in baaqaas la jeediyo, dhib dambe magaaladan Muqdisho dhibaatooyinkii ay soo martay oo ay ka soo haarsanayso inaan mar dambe gadaal loogu celin ayaan gogosha u dhignay. Waxaan rabnaa marka in nala maqlo, nala dhageysto, naloo joogsado, mar dambe aan laysku dayin in magaaladaas xabadu ka dhacdo. Magaaladaas waa inaan xabadu ka dhicin, waa inaan la aqbalin xabad dambe inay magaalada ka dhacdo. Annaguna ka dhaqan ahaan ma aqbalayno, ma yeelayno, ma u sacyinayno magaaladan inay xabadu ka dhacdo. Dadkeedu inay dhintaan u sacyimayno, inay dhaawacmaan u sacyimayno, guryaheeda iyo bildhingigeeda isku aaday iyo interloggeedu inay dhibaata gaadana ma u sacyinayno. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, ururada haweenka, Dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan inay daraf ka noqdaan ilaalinta iyo kontaroolka amniga magaalada Muqdisho, si adag in looga wada shaqeeyo. Arrinkaasaan codsanaynaa, magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan aan ku codsanaynaa, magaca dhaqanka Soomaaliyeed oo Hawiyaan ku codsanaynaa. Si gaara waxaan meesha ku fadhinaa dhaqanka beesha Habargidir, waan ku codsanaynaa ina la dhegeystaan codsanaynaa, ina la fahmaan codsanaynaa, ina la ka yeelan codsanaynaa, in la yidhaahdo maalintii beeqa Habargidir soo saartay ayaa u dambeeyey dhaawac iyo garaafo iyo barakac gobolka Banaadir ka qarxa, maalintaasaa u dambeeyey inay dhacdo, taariikhdan ku xusanto, notebookyada lagu qoro ayaan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa baryahanagaas Ilahay inuu naga aqbalo.
Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka meesha ka dhacay ama ka muuqda ayaan ka aamusi waayey, sida odayaashii dhaqanka ahay oo iga horreeyeyba ay meesha uga hadleen. Saakay adugu waa beelweyntii Habargidir waxaa meesha fadhiyaa. Habargidir dhaqankeediina waa fara badan yahay, laakiin intii saakay iyo waagu markuu beri aan soo hahaaba isu keeni karnay baan isu keennay. Ilaahay sharafkooda iyo qiimahoodaba kor u qaado, aaday usoo aqbaleen gogashii aan dhigay, waa kuwa hadda igu hareereysan. Gogashaasu iyo wicitaankaas iyo gogasha dhiganu waxay ku saabsan tahay colaadu beledna kuma fiicna, baadiyana kuma fiicna. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtabana colaad uma rabno, khaasatan dhibaatadii shalay galab iyo xalay iyo ka dhacaysay magaala madaxda Xamar ayaan aada uga xunnahay, ayaa gogashaan u saabsan tahay. Waxaan rabnaa oon isugu nimid oon ka codsaynaa intii dhibkii xalay iyo shalay ka dhacay meeshaas kuwa lugta laheed inaysan noo celin mar dambe, inay wadahadal iyo walaalnimo ku dhameeyaan maahane. Xabadda iyo wareerka iyo dhibku wuxuu keenaa burbur iyo dhibaatooyin badan. Intii ku dhimatay ilaa shala galab iyo xalay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u fududeeyo, ha buskiyo, intii ku dhacantay oo ku cayrtowdo ku hallowdana Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Niman yahow, tolka inta diriro waa intii dadka oo maaragtay hadda xabadaha isku ride, waa ilmihii meesha u dhashay, dad ajanabiyo noo yimid maaha, waa dadkii meesha u dhashay deegaankana iska lahay wada dhashayna. Waxaan codsi u nahay inaan dagaal dambe Xamar uma baahna. Sida loo sheegay dhibaatooyin uu ka soo kabsado ka yimid, waa meeshii looga mahmaahayey weelka buuxa haddii la kilkilo ama dhinac u dhaco waa daataa. Nabadda Xamar waa noo buuxday, in la daadiyaahuna aad iyo aad aan uga xunnahay. Nin kasta oo Xamar degan oo muslimiinta Soomaalida degan ka mid a inuu nabad ka shaqeeyo, inuu nabad ka shaqeeyo ayaa gogosha u dhigan tahay, aan ugu baaqaynaa, intaasaan rabnaa. Khaasatan haddana anoo Ugaas Xasana waxaan haddana kusii dara, Xamar markii la yidhaha culayska jooga Xamar oo deegaanka u ah oo degano, xoogga iyo culayskiisu Hawiye waaye. Hawiye inuu waa wada dhashay, waa dad wada dhashay, ma rabo dhibaatada iyo dhibka iyo dad badanoo hadda dhibkii Hawiye kala gaara, ummad fara badanoo ama muslima ama gaalaahoo ku farxaha jira. Ma rabo in lagu dhib lagu farxa ay isu geystaan, inay wax kastoo soo dhex gala nabad iyo walaalnimo iyo say wada dhasheen ku xaliyaanaan jecelnahay. Anagoo 80 sano jira ayaan maanta aan dadkaana raggana isugu yeeray, kana xumahay waxyaalaha dhaca iyo dhibka dhaca. Waxaan codsi inkugu nahay kii shala galab iyo xalay dhacayay inaan naloo celin, midkaasna aad ka qomamaydaan, mid dambena inaan noo celino. Nabadda iyo wadahadalka iyo walaalnimada iyo saad u wada dhalateen iyo magaaladiina ood u turtaan oo sharafkeeda la raadiyo, intaasaan rabnaa gogosha noogu dhanta uguna baaqaynaa. Dagaalka iyo dhibka ummad badanaa joogta, madax badanaa joogta, looma baahna waxyaalahaas. Iyo hadda dadka meeshaas xalay dhibaatada ku gaartay, waxaan u malaynaa intii geyseydii, inta u dhow iyo inta maqlaydaba waa maqlayseen. Walaalayaal, naga daaya dhibkaas, hala daayo dhibkaas, hala daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.